Kusoo dhowow barashada MS Word. Waxaan soo gaarnay casharkii 22aad ee barashada MS Word. Casharkan waxaad ku baran doontaa page setup and printing part one. Page setup waxaa loo yaqaanaa inaad ku dhufato page layout. Halkan ayaa loo yaqaanaa page setup. And printing waxaa looga daray waxay tahay waxyaabaha aan sameyn doono o dhan waxaa u baahan tahay marka aad waraaqada koobiyeyneyso, ama waxaa waaye xirfadaha uu ku shaqaysto qofka koobila koobiga fadhiyo, waraaqadaha daawaco. Waxaa xirfadaha uu ku shaqaysto ayaad waxaad ka baran doontaa saddex qodob ka mid ah oo ugu muhiimsan. Saddexda qodob, kow, waxaad baran doontaa margin. Margin waxaa la lahaa qoraalkaada meesha uu ka bilaaban lahaa. Haddeer marka aan enter aan dhaho, fiiri, qoraalkayga meesha uu ka bilaabanayo ayaad arki doontaa. Si aad marka u fahanto qoraalkaada meesha uu ka bilaabanayo, kow, waa inaa halkaan mastarad aad keensataa. Horaa usoo baratay mastarad sida loo keensanayo. Halkaana ku dhufinaysaa ishaan yariista ah, view ruler aa loo yaqaana. Halkaasaa ku dhufinaysaa, waa kan mastarada imaanaysaa. Had mastarada meesha uu ku aadan tahay ayaa qoraalkaada ka bilaabanaya. Fiiri, page layout ku dhufo, waa kana margin. Halkaan ku dhufo, meesha uu ka bilaabanayo pagekaada dooro. Tusaale ahaan fiiri, halkaana ku dhufanayaa, pageka waa sigtay, mastaradiina waa sikatay. Margin ku dhufo, waxaa ka dhigtaa narrow ka dhig. Fiiri, waraaqadii dhan intaa imaanaysaa. Margin saan ka dhig, waa kan, waa sikanaya. Waxaan filaya hadeer inaad fahantay margin. Haddii aad u baahan tahay columnyo iyo waxyaaba cabir ku gooni ah, custom margin ayaa ku dhufanaysaa. Custom margin markaa ku dhufato, dialog boxkan ayaa kusoo furmayo. Dialog boxkan halkan uu koreeyo wuxuu awood ku siinayaa in waraaqadaada oo halkan aad ugu jeedo dhan walba aad ka badiso. Top haddii aad u baahan tahay, kor waad badin kartaa. Fiiri, halkaan ku celinaya. Fiiri, kor ayaan badiyey oo hoos u dejiyey waraaqadaha. Qoraalkan ayaad ka arki kartaa sida meesha u aadaya. Fiiri, hoos ay u socdaa. Bottom hoos ayaa kasoo kicinaysaa oo kor u wadaysaa. Fiiri, asigana waa soo tirmaya, kor usoo wadaysaa. Left, bidix haddii aad u baahantay inaad soo jartin, waa kana. Sidoo kale halkaan fiiri, midig haddii kasoo jaraysidna waa kana, kana badinaysaa. Haddii aad hoos u yeeraysid, halkaana ku dhufinaysaa oo dhankana u badin kartaa. Sidoo kale waxaa jirta buugga markaa la daawacayo qaybtan dambe ayaa laga tagaa. Sidee looga tagayaa? Gutter ayaa loo yaqaanaa. Halkaasaa la badinayaa. Fiiri, waxa soo bixayso waraaqada buugga ayaa soo bixayso. Buugga tusaale hadeer hal dhinaca u jeedaa. Haddii aan u baahanahay inaan laba dhinac arko, halkan ayaa furayaa oo multiple pages ku qoran tahay. Halkaan normal ii dooran ayaa waxaan ka dooranayaa mirror margin. Waa kana labada page. Hadda pagekan waa pageka koowaad, pagekanna waa pageka labaad. Waxaan filaya hadeer inaad fahantay. Okay aa leedahay. Halkaan fiiri, intaan ka bixin waxaa waaye orientation waaye qodobkan labaad. Halkaasna waa kasoo gali kartaa, halkaana waa arki kartaa. Orientation waxaa waaye pagekaaga inaad portrait aad ka dhigto oo inaad taag taag au ka dhigto ama jiif jiif aad ka dhigto, sida halkaan uga jeedaba. Haddeer waraaqada oo jiif jiifa naqinaysaa waxaa loo yaqaanaa landscape. Portrait waxaa waaye waraaqada inaad taag taag oo ku noqoto oo vertical ahaan ku noqoto. Okay leedahay. Marka waa kan. Haddii aad rabtidna waxaa kasoo gali kartaa halkan page layout ku dhufanaysaa, orientation waa kana, jiif jiif, orientation, portrait waa kaasa. Sidoo kale size, waraaqadan cabirkeeda u baahana inaan bedelo. Size of documentiga ayaa laga rabaa, A3, A4 waa kana. Halkan ku dhufo, sizekaa rabtid ayaad dooran kartaa. A4 hadda noo saaran sida automatic ah. A3 waa kana, waa weyneyneysaa. Size ku dhufo, A5 na waa yaraanaysaa. Marka cabirka aad u baahan tahay ayaad saaranaysaa. Haddii cabiro badan u baahan tahayna, halkaana ku dhufinaysaa, more size ayaa leedahay. Waa meeshaad margin joogtay, paper imaatay waraaqada. Halkaan aad ka dooran kartaa cabirkaa rabtid oo automatic oo kuwana A4, A5, A4, A3 waa kana. Midkaa rabtid ayaad dooran kartaa. Halkaana aad ka arki kartaa midkii aad dooratadba siduu u yaalo, halkaana ka arki kartaa. Fiiri, haddii u baahan tahay cabir ku gooni ah, halkan ayaad badinaysaa oo kor ayaad wadaysaa. Waa kana, fiiri, waa isku keenaysaa cabir ku gooni ah haddii aad u baahan tahay. Haddii oo height iyo widthkana waa kana, fiiri, dhirirka height loo yaqaana waa kasa, waa badini kartaa. Widthna waxaa waaye balaca, waa kana, waa badin kartaa asigana. Waxaan filaya hadeer inaad fahantay. Kadibna okay leedahay.
Sidoo kale printing waxa uu soo qoray waxay tahay, fiiri, markaa ku dhufato file oo aad doorato print, waa kan, ama Control P isla qabo oo P dan P for pen tan haddii isla qabato, halkaana ku keenaya. Waxaa soo baratay hadda, fiiri, mirroring margin, meesha farta aad ka bilaabayso oo hadda soo baratay. Sidoo kale waraaqada sizekeeda waa kana, halkaana ka dooranaysaa size of documentiga. Portrait ma ka dhigaysaa ama landscape? Waa kana. Jiif jiif waraaqad ma ka dhigaysaa ama taag taag? Intaanaad baratay. Kanna maxaa waaye marka? Fiiri, page per sheet, meeqa waraaqad lagu daawacaya? Waa kana. Halkaana fiiri, print all pages iyo daawac haddii automatic u baahan tahay, waxyaaba gooni ah. Page number haddii cadidan daawacaysa, halkaana ka dooranaysaa. Halkaana waxaa ka dooranaysaa printiga kugu xiran ayaad ka dooranaysaa. Aniga haddeer printiga kuma xirno, waan ka laabanaya marka oo home iga roof keliya. Haddeer waxaan filaya inaad fahantay margin, orientation, size sida ay u shaqeeyaan. La soco qeybta labaad. Mahadsanid.